Sawirkan hortiinna ka muuqda wuxuu noqday sawir ay ka seexan waayeen shacabkii dalka Mexico. Saacaddu waa 4:25 xilliga dambe ee habeenkiiya. Haweeney taagan waddo cidlo ah oo lagu magacaabo Highway 85, waddadii dhimashada, gacmahana isdul saaratay, wax dhaqdhaqaaq ahna aan samaynayn, sawir laga soo qaaday ayaa qabsaday hal mar baraha bulshada dalkan. Wejigeeda waxaa qarinaya markaas mugdiga ay taagan tahay. Waddadu waa cidlo keligeeda xilli dambe ee habeenkiiya. Waa midda ka dhigtay sawirkan mid cabsidiisa wataa, adduunkuna uu la yaabo. Qisada ka dambaysa sawirka gabadhan keligeeda meesha taagan waa mid xanuun badan. Soo qaado koobkaaga shaaxa, nala dhammayso ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Ina Mariya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xidhiira dhacdooyinka kala duwan oo ka dhacay dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Balse haddii aad horey noola joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kale ah. Dhacdadani waxay ahayd mid dunidu ay la yaabtay, waxayna ka dhacday sannaddii 2022 dalka Mexico, magaalo lagu magacaabo General Escobedo. Kadib markii hal mar si lama filaan ah sawirka noocaana baraha bulshada dalkan uu qabsaday, meel walbana hadalhayn uu ka dhaliyey. Sawirku wuxuu ahaa gabar keligeeda taagan waddo cidlo ah xilli dambe ee habeenkiiya. Saacaddu markaas waxay ahayd 4:25. Gacmaha ayay isdul saaratay, waxayna u muuqatay mid markaas caraysan. Keligeeda ayay ahayd. Waddada markaas wax baabuur ah ma marayaan. Sidoo kale arrinta la yaab kale waxay ahayd waddada ay markaas taagan tahay waxaa lagu magacaabaa waddadii dhimashada. Waddo aad iyo aad u halis badan ayay ahayd. Sawirka gabadhan markii uu qabsaday baraha bulshada dalkan, waddankii oo dhan ayaa xaalad kala galay kadib markii la ogaaday qisada ka dambaysa sawirka gabadhan. Haddaba su'aasha aad isweydiinayso ayaa waxay tahay, maxaa ku dhacay gabadhan? Waa maxay sababta ay u taagan tahay waddadan cidlada ah keligeeda? Yaa halkan keenay sawirkan? Kadibna halkee ayay ku dambaysay? Qisadeenna maantay waxay ku socotaa gabadha aad sawirkan uga jeedeen. Sawirkeeda caadiga ah waa noocan. Waxaa lagu magacaabaa Debanhi Escobar, waxayna ahayd gabar u dhalatay isla dalkan Mexico. 4tii Sebteembar sannaddii 2003 ayay ku dhalatay magaalo ka mid a dalkan oo lagu magacaabo Basaldua. Gabadhan markii ay dhalatay, waalidiinteedii way iska soo tuureen, waxayna keeneen meesha carruurta lagu koriyo. Markaas kadib meesha carruurta la keeno waxaa ka soo qaatay odaygan oo lagu magacaabo Mario Escobar iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Dolores. Ayaga ayaa soo korsaday gabadhan maadaama markaas aysan haysan wax awlaad ah. Wax walba oo ay u baahnayd ayayna siiyeen ilaa ay ka soo qaangaaraysay. Waxayna ula dhaqmeen sida ilmo ayagoo ay dhaleen oo kale. Magacooda ayayna siiyeen. Gabadhan markii ay ka qalin jabisay dugsigii sare, waxay ku biirtay jaamacad ku taalla dalkan, waxayna baranaysay cilmiga lowga ama sharciga. Nolosheedu aad bay u wanaagsanayd, waalidiinteedan oo jecel ayayna haysatay, wax walbana u samaynaya. Sidoo kale gabadhani magaalada ay ku noolayd caan bay ka ahayd maadaama ay isticmaali jirtay baraha bulshada, saaxiibo fara badan ayayna ku lahayd. Markaasna waxay jirtay da'da 18 sano. Nolosheedu dhan walba ayay ka hagaagsanayd, waxbarashadeeda ayaana u socotay. Balse habeen habeenada ka mid ah ayay wax walba isbeddeli doonaan. Habeenkaasna waxay ahayd markii gabadhaani ay raacday laba gabdhood oo ka mid ah saaxiibadeeda ugu dhow. Habeenkaasna ay u baxeen magaalada inay ku soo damaashaadaan.
wakhtina ay ku soo qaataan xaflado kala duwan. Gabdhahaas ay la socotay waxay wada dhiganayeen jaamacadda, saaxiibadeeda ugu dhow ayayna ka mid ahaayeen. Habeenkii ay baxeen taariikhdu waxay ahayd 8-dii bishii Abriil 2022-da. Qorshahoodu markaas wuxuu ahaa magaalada inay wakhti ku soo qaataan, xilli dambe markii la gaarana qof walba gurigiisa uu iska aado. Haddaba ayada iyo saaxiibadeed habeenkaas way kulmeen, xaflado kala duwan ayayna ka qayb galeen. Balse saacaddu markii ay u dhoweyd 4-tii habeennimo, gabadhan ayaa xafladdii ay joogtay markaas waxay ka samaysay dagaal, waxayna la dagaashay nin dhallinyaro ah oo asaguna joogay goobta xafladda. Waxaa la arkayay ninkaas oo cayrsanayay gabadhan, welibana bannaanka hore goobta ay xafladdu ka dhacaysay. Intaas kadib ninkii iyo ayada saaxiibadeed ayaa kala qabtay. Waxaana dhacday markaas, maadaama gabadhan xoogaha ay cabsanayd, saaxiibadeedu waxay u dalbeen baabuur tagsi ah, welibana shirkad lagu magacaabo Didi, shirkaddaas oo laga leeyahay dalka China balse ka howlgasha isla dalkan Mexico. Waana shirkad adeegeeda tagsiga lagu kalsoon yahay. Intaas kadib ninkii darawalka ee tagsiga waday ayaa imaaday, saaxiibadeed ayaana ku soo daray gabadhan baabuurkii tagsiga ahaa, waxayna u sheegeen gurigeeda inuu geeyo. Ayaguna markaas waxay aadeen guryahoodii. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Gabadhan ninkii tagsiilaha ahaa markii cabbaar ay soo wada socdeen waddo ka mida magaaladan, waddadaas oo lagu magacaabo Highway 85 ama waddada dhimashada, ayay ku dagaalameen. Waxaana la arkay gabadhii oo baabuurka ka degtay. Ninka tagsiilaha ah sababta ay ula dagaashay waxaa lagu sheegay in uu jirkeeda ku xadgudbay. Arrintaas ayay ka xanaaqday, baabuurkii tagsiga ahaa ayayna bannaanka uga baxday. Waddada geeskeeda ayay istaagtay, gacmaha ayayna isdul saaratay, waxayna markaa sugaysay bal baabuur kale inay hesho. Waddaduna xilligaas waxay ahayd mid cidla ah, wax baabuur ahna ma aysan marayn. Sawirkan waxaa ka qaaday ninkii tagsiilaha ahaa, wuxuuna u diray gabdhihii saaxiibadeeda ahaa, asagoo u sheegay gabadhaani weli inay nooshahay, dagaalna ay la samaysay, waddadaasna ay taagan tahay, asaguna wakhti xaadirkan uu iskaga tegey. Intaas kadib maxaa dhacay? Gabadhan markii laga qaaday sawirkan dib dambe looma arkin, gurigoodiina ma aysan tegin ilaa iyo subaxii. Markaas ayaa waxaa dhacday waalidiinteedii waxay bilaabeen taleefankeedii inay soo wacaan, balse wuxuu ahaa mid dansan oo aan la heli karin. Saaxiibadeedii ayay la xiriireen, waxayna u sheegeen xalay inay ka soo tagtay, tagsina ay ku soo dareen, balse ninkii tagsiilaha ahaa ayay la dagaashay. Markaas kadibna taleefankeedii waan heli weynay, ayay ku dhaheen waalidiinteeda. Waalidiinteedu markaas waxay tageen saldhiggii booliska, waxayna gudbiyeen gabadhoodii inay ka maqan tahay. Intaas kadib booliska dalka Mexico dhagahooda waxaa ka batay gabar ayaa la waayey, gabar ayaa maqan iyo gabar ayaa la dilay. Gabadhan aabbaheedna hadalkiisa wax ahmiyad ah ma aysan siin, waxayna ku dhaheen gabadhaada waan kuu raadinaynaa, orod gurigaaga iska tag, balse ma aysan raadin. Intaas kadib waalidiinteedu waxay kiciyeen dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa deegaanka. Sawirkii gabadhan ayaa la soo dhigay markii ugu dambaysay baraha bulshada, waana sawirka qabsaday adduunkii oo dhan iyo warbaahinta, shacabkii waddankanna kiciyey. Sawirkan waxaa waalidkeeda u soo diray gabdhihii saaxiibadeed ahaa, maadaama ninkii tagsiilaha ahaa uu u soo diray ayaga. Intaas kadib shacabkii waxay sameeyeen bannaanbaxyo kala duwan. Gabadhan sawiraanteedii ayaa la soo qaatay. Magaalo walba oo ka mid ah dalkan Mexico ayaa sawiraanteedii laga taagay, bannaanbaxna uu ka dhacay, ayadoo gabadhan cadaalad loo raadinayo, dowladdana lagu eedeynayo gabadhan kiiskeeda in ay ka gaabsanayaan. Intaas wixii ka dambeeyey gabadhan kiiskeeda dowladdii waxay bilowday inay baarto, maadaama shacabkii ay ku kaceen. Dalkan Mexico waxaa la sheegaa inuu yahay kawaanka lagu qalo dumarka. Sanad walbana kumanaan dumar ah ayaa la dilaa, qaarna waa la waayaa meel ay ku dambeeyeen. Dowladduna waxba kama qabato kiisaska noocan oo kalea. Taasina waxay ahayd midda kale oo kicinaysa shacabka caradooda. Waxaana la sheegaa dumarka la waayo inta badan inay u dhexeeyaan 10 sano ilaa iyo 19 sano, waana gabdho aad u yaryar oo mustaqbal leh, balse waddanka ay ku nool yihiin waxaa lagu magacaabaa Mexico, mustaqbalna kama shaqaynayo. Haddii aadan iska taxadarin, mar walba ayaa lagula kici karaa. Haddaba intaas kadib dowladdii gabadhan kiiskeeda baaritaan xoog leh ayay ku samaysay, waxayna tageen waddadii ay taagnayd markii laga qaaday sawirkan. Waddadani waxay ahayd mid halis ah, maadaama inta badan burcadka waddankan ka jira ay isticmaalaan, dad fara badanna ay ku dileen. Dowladdu markii ay baartay kaamirooyin ku xirnaa maqaaxi laga guuray, maqaaxidaas oo lagu magacaabo Botonero, aagagaarka waddadanna ku taallay, waxay arkeen muuqaallo kala duwan oo gabadhaas ay ka duubtay. Muuqaaladaasna waxay ahaayeen, waxaa la arkay gabadhan oo keligeeda cararaysa, qofna uu u muuqdo inuu cayrsanayo. Sidoo kale waxaa la arkay mar ay keligeeda soconayso, haddana mar kale ayaa la arkay ayadoo ku dhuumaalaysanayso meel ka mid ah maqaaxidan laga guuray. Markii hore dowladdu waxay sheegtay wax muuqaallo ah inaysan arag, gabadhanna weli ay baarayaan, kiiskeedana way qarinayeen. Balse bannaanbaxyadii markii ay sii xoogsadeen ayay caddeeyeen gabadhan muuqaallo inay ka hayaan, muuqaaladaasna ay baaritaan ku samaynayaan. Sidoo kale waxaa la arkay habeenkii inta aysan soo raacin baabuurka tagsiga ah, ayada iyo saaxiibadeedu goobo kala duwan inay booqdeen, subermarketna uu ka mid yahay, halkaasna ay wax ka gateen. Balse boolisku waxay ka shakiyeen, waa maxay sababta gabadhan keligeeda ay baabuurka tagsiga ah ugu soo dareen, ayaguna ay isku raaceen? Saaxiibadeeda ayaa la soo qabtay maadaama laga shakiyey, waraysiyo ayaana laga qaaday, balse waxay caddeeyeen gabadhan kiiskeeda inaysan ku lug lahayn, saaxiibbo isku dhowna ay ahaayeen, baabuurka tagsigana ay ku dareen maadaama amnigeeda ay u baqayaan. Haddaba su'aasha kale oo mudan in la isweydiiyo ayaa waxay tahay, waa maxay sababta ninka tagsiilaha ah gabadhan uu sawirka uga qaaday, asagoo caddaynaya in ay nooshahay, saaxiibadeedana uu ugu diray? Maxaa keeni kara? Sidoo kale aabbaheeda wuxuu sheegay ninkaas tagsiilaha ahaa gabadhiisa inuu doonayay inuu faraxumeeyo, markii ay ka diiddayna baabuurka uu ka saaray, kadibna sawirkan uu ka qaaday si uu u caddeeyo gabadhaani inay nooshahay. Intaas kadib, maadaama gabadhan arrinteedii hawada ay isku shareertay, ninkii tagsiilaha ahaa lama soo qaban, sidoo kalena waraysi lagama qaadin. Gabadhanna 13 maalin kadib waxaa laga helay meydkeeda haan biyo ay ku jiraan oo ka dambaysay maqaaxidii cidlada ahayd oo laga guuray, markaasna u dhoweyd waddada looga qaaday sawirkan. Gabadhan markii la helay meydkeeda waxay ahayd 22-kii bishii Abriil, waxaana la waayey 9-kii Abriil. 13 maalin kadib ayaa meydkeeda oo qurmay laga helay haantaas biyuhu ay ku jiraan, maqaaxidaasna ka dambaysa. Markii la helay meydkeeda, dhaawacyo daran ayaa ka muuqday, welibana qoorta iyo dhabarka iyo calooshaba uga yaalla. Waxaana dhacday markaas dowladdu inay sheegto gabadhan shil inay ku dhimatay, balse waalidiinteeda waxay codsadeen gabadhan meydkeeda in la baaro, qolyaha meydadka baarana loo gudbiyo si loo ogaado sababta ay u dhimatay. Intaas kadib qolyihii meydadka baaray waxay caddeeyeen gabadhan inta aan la dilin ka hor markii koowaad in la faraxumeeyey oo la kufsaday, jidhkeedana lagu xadgudbay, kadibna si fool xun loo dilay. Arrintaas markii ay dhagihii shacabku maqleen aad bay u sii caroodeen, bannaanbaxyadii ayaana sidii hore ka sii daray. Gabadhan cadaaladdeeda ayaan doonaynaa ayay ku qaylinayeen dadkii bannaanbaxayay. Waalidiinteeduna waxay ahaayeen kuwa mar walba taagan warbaahinta hortooda, ilintuna ay ka qubanayso. Balse dowladdii dadaal walba oo ay samayso kiiskii way dhaafin weyday. Arrintaani waxay ahayd shil. Gabadhanna qofkii dilay ilaa iyo maantay ma aysan soo qaban. Xitaa ninkii darawalka ahaa oo sawirka ka qaaday gabadhan markii ay taagnayd waddada cidlada ah, baabuurkiisana ka dejiyey, lama soo xirin.
Waraysina lagama qaadin. Arrintaasna waxay ahayd arrin kale oo shacabku ay la yaabeen. Welina gabadhan kiiskeeda baaritaan ayay ku wadaan dowladdu. Dhowaanahanna waxay sheegeen qolyo burcada inay ka dambeeyeen kiiska gabadhan, balse ilaa iyo maantay qof uma aysan xirin, gabadhanna cadaalad uma aysan raadin. Waalidkeedii way iska quusteen, bannaanbaxyadiina way iska qaboobeen markii shacabku ay arkeen codkooda in aan waxba laga qabanayn. Dowladduna kiiska waan baaraynaa ayay weli ku jiraan. Ku dhowaad 4 sano ayaa ka soo wareegatay markii gabadhan la dilay, kiiskeediina halkaas ayuu ku taagan yahay. Gabadhii sawirkeedu adduunka ka yaabiyey, habeen madowna taagnayd waddada cidlada ah, sawirkaasna uu noqday kii ugu dambeeyey oo laga qaaday ayada oo nool, maadaama 13 beri kadib sawirkan meydkeeda oo aad u qurmay, sidoo kalena dhaawacyo daran ay ka muuqdaan, haan gudaheeda laga helay. Waxay ahayd qiso cajiib ah dalkan Meksikana ka dhacday sannadkaas 2022-da, adduunkuna ka yaabay, maadaama qisadu ay qabsatay warbaahinta caalamka oo dhan. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa qisadan xanuunkeeda wadataa. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adiga maxay kula tahay, gabadhan dilkeeda yaa ka dambeeyey? Ma saaxiibadeeda mise ninkaas tagsiilaha ah? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.